Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa dhammaantiinba wada caafimaad qabtaan. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa chapterkii labaad. Kii koowaad oo laba qeybood lahaa baynu soo dhaafnay. Waa coursekeeni health service managementiga. Waynu kaga soo hadalnay sida uu courseka magaciisba uu tilmaamayo, managementiga uu caafimaadka u baahan yahay, adeega caafimaad ee la bixinayaay. Coursekan, sidaynu sheegnay, wuxuu muhiim u yahay waxyaabo badan oo aad kula shaqeyn karto ururada, aad kula shaqeyn karto centeriska caafimaadka, aad kula shaqeyn karto, xataa aad ku maamulan karto adigu centerkaaga caafimaad ee aada leedahay, meesha adiga kuu gaarka ah. Marka waxyaaba badan oo noocaasaynu ka hadalnay, managementigaynu kasoo hadalnay, qeybaha kala duduwan ee managerka uu leeyahan kasoo hadalnay, qofka manager yaa manager noqon kara. Inkastoo uu inoo soo socdo chapter ka hadlaya managerial roleska ama qofka managerka iyo styleska kala duduwane uu leeyahay iyo waxyaabaha uu qabanayo. Arrimo badan noocaas inkastoo inoo soo socdaan, haddana wax badan oo kamida chapterka hore ayaynu kaga soo hadalnay, weliba qeybtiisii labaad. Chapterkeenan caawa dee anigu kolley iminka xilli habeennimo bay tahay markaydi soo gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa waa sectoriska caafimaadka bixiya, adeega caafimaadka bixiya, qorshayaasha ay dejiyaan, sida qorshe loo dejiyo, sida wax loo qorsheeyo, noocyada planningka ah ama waxa planningka loo yaqaano, inta noocee planning ay jirta. Arrimo badanoo noocaas aynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa stepska planningka uu leeyahay, inagoo planningka u qeybin doonaa in la plan gareynayo ama la qorsheynayo qorshe dhow iyo qorshe fog. Waxaa jira organisation kasta ama urur kastaaba wuxuu leeyahay vision iyo mission, waxyaaba uu higsanayaa jira. Waxyaabahaas uu higsanayo, ama si kale haddaan u dhigno, goals iyo objectives buu leeyahay. Objectiveskaasi uu leeyahay ururkaasi uu leeyahay waxaa la doonaya in maalinla laga dhigo. Matalan oo kale, jaamacaddeena oo kale, iminka ujeedka ugu weyna laleeyahay waxa weeye waa gobolka Togdheer in aqoontiisa waxbarasho kor loo qaado, oo dadka aqoon-yahanka jaamiciyiinta ah ee waxgaranaya doorka ay ummaddu ay ku leeyihiin kor loo soo qaado, aqoon-yahanka la dhiirigeliyo, jahliga iyo aqoon darada lala dagaalamo. Ujeedka guud ee jaamacaddu ay leedahay si loogu guuleysto waa in la qorsheeyaa. Sidaan ugu guuleysan karnaa? Waxaan ugu guuleysan karnaa qorshe sanadlaa baan sameysanaynaa, qorshe 6 biloodlaa baan sameysanaynaa. Oo adiga arko semesterkaa la qorsheynaya, iyadoo semesterkii la qorsheeyey baa waxaa la qorsheynaya semesterka imse course baa la dhiganaya. Shan course baa la dhigtay, shan macalin baa kala dhigaya. Okay, goormaa imtixaankiisa la qaadaya? Assignmentadii goormaa la diraya? Presentationadii goormaa la diraya? Sidee bay xiisadihii u soconayaan? Maalin kasta waa in wiigii wuxuu ahaa semester ama 5 bilood baa la qorsheynayay. Shantii bilood waxaa laga dhigay bille, weekly, usbuuc leh. Maalin kasta waxay soo gaadhaysaa, si qorshaha loogu guuleysto, maalin kasta in macalinka xiisada loo lahaa. Adigu arrimo badan oo noocaas waxbayaan hadalka sii dhaadheereen, waad ila fahmi doontaan insha Allahu tacaala. Balaan sii dhex galo, waa health sector planning. Intaynu chapterkan ku dhex jirno, waxyaabaynu arki doonno waxaa kamid ah inaynu define gareyno ama aynu qeexno planning waa maxay, health sector planningna muxuu yahay. Waa qorshaha ay dejisanayaan ama loo dejinayo sectorka ama goobta caafimaad ee caafimaadka ku adeegtahay. Qorshe nooceedisansa ama muxuu noqonayaa definitionkeedu? Arrinka labada eegtan waxa waa different types of planning. Imse nooco planningna baa jira, imse nooco planisa baa jira oo planning loo sameeyo, waynu fahmi doonaa. Arrinka saddexaad aynu chapter ku qaadan doonaa waxa wey inaynu ogaano stepska uu leeyahay planningku. Steps buu leeyahay, ilaa lix tallaabo uu leeyahay. Lixdaa tallaabana mid mid u qaadan doonaa haddii Rabbi ogolaado. Ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa maxaa qorshaha aad dejisatay, maxaa kaa hor iman kara, limitation maxaa ku noqon kara oo ku xadidi karaa oo kuu diidi kara inaad qorshahaaga aad sii wadato. Aynu ku bilowno, waa maxay planning? Planningku waxaynu odhan karnaa waa go-aansasho, waa deciding in advance, waa go-aan la qaadanayo. Maxaa la go-aaminayaa? What to do, waxaad qabanayso, maxaad qabanaysaa baa la go-aaminaya. Waxaa la go-aaminayaa how to do, sidee baad u qaban doontaa. Waxaa la go-aaminayaa who will do it, yaa qaban doona. Haddaynu wax qorshaninana, waxaasee la qabanayaa, yaa qabanaya. With what to do it, adoo maxay adeegsanaya baad qorshaha qabanaysaa? Ma lacag baad adeegsani? Ma dad baad adeegsani? Maxaad adeegsan doontaa markaad qorshaha fulinayso?
Haddaba aynu nidhaahna ee planningku waxaan leenahay waa bridge, waa bridge udhexeeya, waa wuxuu udhexeeya gapka udhexeeya where we are, halkaynu iminka joogno, iyo where we want, halka aynu doonayna inaynu futureka iyo mustaqbalka aynu gaadhno. Qorshuhu muxuu inoo saacidayaa? Wuxuu inaga saacidayaa planningku inaynu ka go-aansano iminka halkanaynu joogno. Waxaynu iminka joognaa qorshe la-aan baynu iminka joognaa. Waxaynu u guuri doonaa qorshe ah, qorshe inaynu yeelano oo aynu wax ku guuleysano. Waa company iminkaynu furaynaa, companyga ujeedooyin baynu u dejinay. Waxaan doonaynaa 5ta sane soo socda dhaqaale intaa leg in lagu guuleysto. 5taas sano waa mustaqbal, waa waqti soo socda, iyo maanta aynaan midh haynin wixii lagu gaari lahaa, wadadiina gaadhsiineed, bridgekayna gaadhsiin lahaa baa loo yaqaanaa planningku inuu yahay. Marka waxaa gap wuxuu ka saarayaa meesha ama bridge u yahay gapka udhexeeya iminka halkaynu joogno iyo qorshahaynu doonayno mustaqbalka inaynu fulino. Haddaba planningku macnihiisu waxa weeye waa inaynu choice qaadan karo, waa make a choice, samee choice, yacni wax kala doorasho. Waxbaynu kala dooran doonaa, qorshayaal badan baa ina hor imanaya. Qorshayaasha badan inaga hor imanaya go-aan mid baynu ka dooranaynaa. Allocate resources waa ka faa'iidaysiga laga faa'iidaysanaya resourceska in meeshii ku habbooneed la dhigo. Dakhli baynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa, dhaqaalaha halkii ku habboonaa in la dhigo waa allocate resources. Ugu dambeynna waa maxay? Marka intaaba la go-aamiyo, aynu wax dooranno resourceskii iyo wixiyaynu haysanay. Marka resourceska aynu haysanaa wuxuu noqon karaa resource ah bini aadam inaynu haysano, inaynu dhaqaalo haysano, inaynu materials aynu haysano, inaynu waqti aynu haysano. Intaas baa resourceska ugu muhiimsan, iyo qaar kaloo loo yaqaano qolo kaloo saddexaad oo lagu daro resourceska. Laakiin resourceska waxaa ugu muhiimsan human resource iyo time resource iyo material resource iyo waxa weeye dhaqaalihi iyo hawshan ay ku kala soconaysa. Marka resourceska noocaasa inaynu meeshii ku habboonad aynu dhigno. Arrinka saddexaadna waxa weeye goalskii, ujeedooyinkii lalahaa in lagu guuleysto. Haddaba markaynu soo ogaanay planning inuu yahay qorsheynta aynu qorsheynayno waxaynu doonanay inaynu qabanno mustaqbalka ee halkaynu iminka joogno ilaa iyo waxaynu gaari doono bridgeka u dhexeeya inay yihiin ama waxayna gaadhsiinaya gapka inuu yahay. Waxaan isweydiinaynaa haddaba waa maxay? What is health planning? Health planning waa maxay? Qorsheynta planning caafimaad la dejiyaay muxuu yahay? Health planning waxaan odhan karnaa waa process, waa hab, habkaasi aynu ku qeexayno, ku ogaanayno, defining community health problems, dhibaatooyinka bulshada haysata aynu ku qeexayna, leenahay waa dhibaatada nooceeya ummadan haysata, si aynu u gargaarno ama aynu qorshe u sameyn karno. Marka waa inaynu ogaano dhibaatada bulshada haysata nooc ma weeye. Arrinka labaad waa maxay? Waxaynu ogaanaynaa, identify, inaynu xaqiijinaynaa baahiyaha jira iyo resourceska la haysto. Baahida taallaa waa maxay? Waa baahi gobolka waxa taalla baahi ah dawo la-aan tusaale. Waayahay, maxaynu resource haysanaa aynu kaga jawaabi karnaa? Waa arrin labaad aynu doonaya inaynu ogaano. Arrinka saddexaad waa maxay? Waa inaynu sameyn karno priority problems. Dhowr dhibaataa magaaladii yimi, magaaladii saa waagna waxna waaranayna imse dhibaataa magaalada haystaniyo dhibaatooyin waa saa waxaan dhibaatada ugu muhiimsan ama dhowr dhibaato ugu muhiimsan. Dhibaatada koowaad waa cusbitaalo la-aan, dhibaatada labaad waa daawo la-aan, dhibaatada saddexaad ee haysatay waxa weeye dadka oo u baahan wacyigelin dheeraada. Haddana way isweydiin waxaan waa saddexdaa dhibaato tolo keeba ugu muhiimsan oo aynu imika wax ka qaban karnaa? Waxaynu wax ka qaban karnaa inaynu dadka wacyigelino, kaasaynu qaadna. Marka waa priority, muhiimad baynu kala yeelanaa problemska. Saddex dhibaato wax ka badan baa dadka haystaa, mid kamid aynu gaar u dooranaa, waa bal kaas aynu gaarkiisa u eegnay isaga. Marka waa priority inaynu mid u samaysano. Marka ugu dambeysana waa inaan samaysano administrative action, waa tallaabo maamul inaynu qaadano oo nidaam u yeelno waxayni, oo markaan doonaya inaynu bulshadeenu wacyigelino, ina wacyigelintaas ay qorshe yeelataa, dadkii laysku dubaridaa, wixiiba ay nidaamsan yihiin, nidaam ay ku soconayaan. Marka nidaamkaasina waa waxaynu ku guuleysan karno ujeedooyinkeenu leenahay. Marka qorsheynta caafimaadku muxuu noqonayaa? Waa afarta arrimood: inaynu ogaano dhibaatada bulshada haystaa maxay tahay. Arrinka labaad, inaynu ogaano baahida taallaa maxay tahay iyo resourceska aynu haysanay inagu. Arrinka saddexaadna waxa weeye inaynu priority iyo ahmiyad u kala samaysano dhibaatooyinka meesha ka jira. Ka afraadna waa administrative action, inaynu maamul u sameyno qorshaheenaas oo qorshe nidaamsan uu noqdo. Haddaba definitionka aynu soo marnay, aynu planningka u sheegnay, waxyaaba badan buu koobsanayay. Marka halkan waxaa inoogu yaala waa components of definitions of planning. Definitionka planning aynu soo sameynay waxyaabaha qaarkood oo uu koobsanaya inaynu eegno. Waxyaabaha uu koobsanaya waxaa kamid ah ee ugu muhiimsan Waa inaynu yeelano objectives, ujeedooyin. Ujeedooyinkaynu yeelanaa waa maxay? Waa where are we going? Xaggeynu qabanaynaa horta? Maxaynu u baahannahay? Waxaynu higsanayna, aynu doonayna inaynu qabanahay muxuu yahay? Wallahi waxaynu u baahannahay 5ta sane ee soo socda Burco oo dhammaan xanuunada faafo oo dhan ka nabad qabta, biyo uskagoo meel fadhiista ay aanay jirin, kanaaca dambe oo qaraxda ay aanay jirin, xanuunadan waxa weeye vectorska iyo cayayaanku ay qaadaan oo dhan laga cidhib tiray. Marka waa inaynu objective iyo ujeedo yeelanaa. Oo kow, markaynu ujeedada dejisana, waxaan u baahana ujeedada maxaynu adeegsana, maxaynu ku gaadhaynaa? Waa with what, maxaynu ku gaadhaynaa? Resource waa inay jiraan. Si aynu qorshaha ugu guulaysana, waxaan u baahannahay lacag. Lacagta waan haynaa. Si aynu qorshaha ugu guulaysana, waxaan u baahannahay dhakhaatiir. Dhakhaatiirta waan haynaa. Si aynu qorshaha ugu guulaysana, waxaan u baahannahay public health officers. Waynu haysanaa. Dhammaan waa resourceska. Waxaasoo dhan waa in la hela. Haddii aan kuwaa la helin, qorshaha laguma guuleysan karo. Arrinka saddexaad waa maxay? How, sidee baynu ku guuleysanaynaa? Marka waa inuu jira efficient iyo appropriate implementation. Diyaargarowgii ku habboonay waa inuu jira oo loo diyaargaroobo qorshaheedii la dejistay. Marka waa in la sheegaa habka iyo nidaamka sida loogu guuleysanayo. Qodobka afraad waa maxay? Waa when, waar goormaynu ku guuleysanaynaa? Waa mustaqbalka. Waqti go-an waa inaan yeelanana. Qorshaha 2 sano gudahood baynu doonaya inaan qorshaha noocaasa ku fulino. Arrinka afraad waa maxay? Waxaan leeyahay arrinka shanaad ugu dambeeyaay, arrinkan waa inuu xaqiiqi noqdaa, a degree of formalization. Inteebu arrinkan uu xaqiiqi inaga yahay oo inaga go-an yahay oo aynu u baahannahay inaynu waxaan aynu fulino. Marka taa lafteedu waa muhiim inaynu ogaano arrinkan inteebuu rasmi yahay. Formalizationku waa qadarka uu leegyahay rasminimadu. Explicitnesskuna waxa weeye waa caddaanta oo shaygan shay saafiya u yahay. Inteebaa waxaana dhab uu inaga yahay? Mahii kacbaayo waynu iska jiboonay, mise waxaan waa inaga dhab oo qorshaynu doonay inaynu fulino? Waxyaabahaasuu koobsanaya. Marka waxyaabuhu koobsanaya planningku maxaa ugu muhiimsan? Xaggaynu u soconnaa? Maxaynu adeegsanaynaa? Qaabkee baynu u adeegsanaynaa? Goormayn doonaynaa mashruucaasi inaynu fulino? Iyo inteeba arrinkana uu reality inaga yahay, xaqiiqa inteebu inaga, inteebuu rasmi yahay? Mahii kacba mise waa arrin aynu qorshihiisi aynu wadnayn leenahay warmee waa inaynu ku guuleysanaa? Marka saddexda arrimood buu planningka ku wareegaya. Waa in wixii la qorsheeyo. Wixii la qorsheeyeyna implementation waa inuu jira. Waa directingkii, staffingkii, howlihii oo dhan. Si planka lagu guuleysto, wixii loo baahnaay oo dhan baa implementation soo hoosgelaya. Shaqaalihii in la helo, in la controlo, lala socdo, directingkii la sameeyo. Ilaa saddex shay baa implementationka soo gelaya inuu chapterkii hore kusoo sheegnay. Kabacdina muxuu noqonayaa? Wixii la qorsheeyey ee la fuliyey waa in la qiimeeya, la eegaa: war waxaan wax soconaya tolomaya? Ma lagu guuleystay mise waynu ku fashilanay? Saddexdaa qorshe inta lagu dhex jira maxaa iyaga la maarmaarana? Decision making, go-aan qaadashadii. Mar laba go-aan la-aan waxani ma soconayaan. Waa inuu go-aan meesha yaalaan leenahay. Mar kasta oo planka lagu guda jiro, implementationka lagu jiro, evaluationka, decision la-aan waxani ma soconayaan. Haddaba su-aasha meesha taale waxa: maxaynu wax u qorsheynaynaa tolo? Maxayna dhibaynayo? Maynu iska daynanaana waar waxaan Ilaahay baa iska watay hawlahaydu ya waynu eegnaa. Why do we plan? Maxaynu u qorsheynaynaa waxan? Ujeedooyinka aynu planning aynu kalena waa purpose of planning aynu kalena waa maxay? Waa inaynu gaadhno, reach the objectives of the organization, ururka clinicga meesha aad joogtaay inay ku guuleysato ujeedooyinka ay lahaayeen. Markaa waa arrinkaas. Waa ka labaad waa maxay? Inaynu yareyno risk by reducing uncertainties. Waxyaabaha aan muhiimka ahayn oo dhan baynu iska yareynaynaa oo in leenahay waxaas muhiim maaha, kaa inaga yaree. Marka waa wixii qarashna inagu kordhinaya, waqtina inaga qaadanaya, objectiveskanana dib u ridaya oo dhan waa in la yareeyo. Riskiga iyo halista oo dhan waa in la yareeyo. Waa protective purpose. Ka saddexaad waa maxay? In la kordhiyo degree of organizational success, inta uu leegyahay xaddiga guulaysashada ee ururkeenani ama meeshani mihnada caafimaad aynu ka fulinaynahay, degreega iyo qadarka guulaysashadiisa inaynu kor u qaadno. Markaa saddexda arrimood baynu odhan karnaa planninga qorshihiisu weeye inaynu ka shaqeyno sidii loo gaari lahaa ujeedooyinka uu organizationkani leeyahay, in la yareeyo waxyaabaha halisteena gelin kara amaan muhiimka inoo ahayn oo dhan ee qorshaheena dib u ridi karaa ama dhaqaale naga qaadan karaa ama waqti naga qaadan karaa, inaynu kordhino qadarka uu organizationkeena ugu guuleysan karo dhammaan qorshayaasheenu lahayn oo dhan. Intaas waa planningkeenu lahayn weeye. Halkan waxaa inoogu yaala reasonska keenaya inaynu planning aynu sameyno. Waa sababaha inagu kalifaya inaynu wax qorsheyno. Qorsheyntu waxayna siinaysaa provides direction, jihaynu u dhaqaaqnaabay inoo sheegaysaa. Waa bal halkaa u dhaqaaqayna leedahay, waa qorshaa ku jira.
Wuxuu sidoo kale yareynayaa the impact of change, isbedelka saameynta uu inagu yeelan karo. Oo planningka laftiisana waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "Warni xilligan waa cimiladii kulaylaha, si qorshaha loogu guuleysto qorshahaasaynu dhigaynaa, waa plan A. Haddii kaasi hirgeli waayo, plan B." Labaduba waa plan oo qorshaad sii dejisanaysa, haddii kan socdo, haddii kan. Marka isbedelka ugu weyna kugu yimaadaay saameyn badan kugu yeelan maayo, already waad kasii taxadartay. Arrinka saddexaad waa maxay? Inaynu yeerano waste and redundancy, waxyaabaha aan muhiimka ahayn amaba khasaareyna gelin kara oo dhan inaynu yarayno. Ugu dambeyntiina waxaa sababaha keenaya inaynu planninga sameyno waxaa kamid inaynu standard sameyno, shay go-ano aynu wax ku controli karno, ka qayb qaadanaya inaynu arrinkani la socon karno, controli karno, qiimeyn karno, eegi karno, war wixii ma socda mise muu socon. Marka afartaa qodobna waa reasonska ama sababaha inagu kalifaya inaynu planning aynu sameyno. Qodobka kaa inagu xigaa wuxuu noqonayaa sifooyinka uu leeyahay planningku. Planningku sifooyin nooceeya buu leeyahay? Waa characteristics of planning. Qorshayaasha la dejinayay sifooyin nooceeyay leeyihiin? Saddex sifa ayaynu kusoo ururin karnaa. Kow, planningku waxa ugu muhiimsan uu sheegay waa futuristic, mustaqbal buu saadaalinayaa. Lama plan gareeya ama lama qorsheeyo wax lasoo dhaafay. Marka waxa uu ka qayb qaadanaya waa maxay? Waa futureka. Wuxuu caddeynayaa visionka iyo missionka, aragtida dhow iyo aragtida foge uu leeyahay organizationku, ujeedooyinka la leeyahay, objectiveska, waxaasoo dhan waa in la caddeeya. Markaa waa mustaqbalka, waxaasaanu higsanaynaa inaanu ummadda waxa u qabano mustaqbalka, cusbitaal dhisno mustaqbalka, in caruurta 5ta sano ka yar oo dhan ay wada tallaalaadaan mustaqbalka, in Burco laga waayo cayayaanka duulduula ee xanuunada keena ama vectorska ama orthopedic waxyaabaha loo yaqaano vectorska ah ee cayayaanka ee xanuuna qaadayaasha in laga waayo Burco, in 5ta sane soo socda malaria laga waayo. Arrimaha noocaas waa mustaqbal un. Marka waa waxaynu ka hadlaynaa what's required and how it will be, maxaa loo baahan yahay, se sideebaa loogu guuleysan doonaa, waa how. Arrinka labaad ee planningku uu leeyahay waa maxay? Waa decision making, go-aan qaadasha ku jirta. Marka qofkan waxa uu go-aaminayaa what is to be done, maxay tahay in la sameeyo, when, goormaa la sameynaya, halkee baa lagu sameynaya, sidee baa loo sameynaya, iyadoo ujeedo nooceeya la leeyahay baa la sameynaya. Markaa go-aan baad waxaasoo dhan ka qaadanaysa. Waxaad kala dooranaysaa alternativeska, waxyaabaha bedelka isku bedelka kuu noqon karaa. Plan A kaasaad go-aansanayso to war sidaasaan ku soconayna, haddii kaasi dhici waayo sidan kale naga wareegayna, haddii taasi ay adkaatana sidan kale naga wareegayna. Waa fikrado aynu isbarbar dhigayno iyo inaynu resourceskii iyo waxyaabaha aynu haysano aynu adeegsanayno oo dhan inaynu allocation ku sameyno, halkay ku habboonaayeen la dhigo, sidaydii looga faa'iidaysto, waa inay naga khasaaroobin. Sifada saddexaad uu leeyahay planningku waa inuu yahay arrinkan arrin dynamic and continuous, waa qorshe soconaya. Maaha qorshe bil iyo 2 bilood oo keliya ahe, waa qorshe soconaya oo istaba socdo oo waxa weeye hore usii soconaya weyaan, maaha qorshe soo daba go-an. Sababtoo ah planned activitieska oo dhani waxyaabahay leeyihiin waxaa kamid ah in qorshaha loo dejinaya ay noqdaan qorshe la doonayo continuous ah. Marka activitieskii la qabanayo waxyaabaha qaarkood baynu arki doonaa chapterka gudihiisa oo SWOT analysis la yidhaahdo, oo waxyaaba ina saameyn doona. Waxyaabahaas ina saameynaya wax noqon karaa waxyaaba internal ah oo organizationkaaga dhexdiisa ka bilaabmay, waxyaabaha external oo organizationkaaga dibadiisa kaaga imi bay noqon karaan. Types buu leeyahay planningku. Balaan eego waqtigu halka uu marayo si aanan idinku dheereynin, aan iska dhamaystiro. Types buu leeyahay planningsku ama qorsheyntu types bay leedahay. Marka planningka waxaa loo qaybiyaa dhinacyo kala duwan iyadoo la eegayo. Meelaha ugu muhiimsan lagu qaybiyo waxaa kamid ah in iyadoo la eegayo waxna ma repetitive ah, soo noqnoqodkiisa iyadoo la eegayo. Planningka ama qorsheynta waa la qaybqaybiyaa. Qaybqaybintaasna waxay ku dhisan tahay iyadoo la eegayo marba meel laga eegayo. Mar waxaynu eegaynaa soo noqnoqodkiisu intuu leegyahay, ma qorshe mar qura la isticmaalayaa mise waa qorshe loogu talagalay inuu mar walba soo noqdo oo sanadkan la isticmaalo, ka labaad, ka saddexaad, saa loo wado. Iyo arrinka labaad ku qaybqaybin doonaa waxa weye scopekii, inta uu leegyahay, inteebaa waxa weeye uu leegyahay qorshahani baynu ka eegi doonaa. Marka aynu kala saarayno planska inagoo eegana repetitivenesska, intee buu leegyahay soo noqnoqodkiisu, waxaynu kala saari doonaa standing plan iyo single use plan. Standing planka waxa weye waa qorshe muddo dheer la isticmaalayo that can be used again and again, waa lagu celcelin karaa. Maanta la isticmaalay, baraa la isticmaalaya, sanadka soo socda, sanadka labaad, sanadka saddexaad uu soconaya. Waxaa kamid ah siyaasadda jaamacadi leedahay, dowladi leedahay, Dee dastuurka waa kaasoo 30kii sane ee Somaliland jirtay waa la isticmaalayay. Waxaa ka mid a procedureska, isma bedelayo. Procedureka canoolaa loo geliyo weligiiba saasuu ahaa. Shuruucdaa kamid a isma bedelayaan, waa standing plan. Kuwa kale waa maxay? Ka labaad waa single use plan, waa qorshe mar qura loogu talagalay, used only once, mar kaliya la isticmaala. Waxaa kamid a programmeska, projectska, budgetska, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waa mashruuc yaro aad qaadanaysa, aad leedahay tuule heblaayan doonaya inaanu tallaal ka fulino, tallaalkii jadeecada. Lacag baad kusoo qaadatay iyo project baad kusoo qaadatay, waad fulisay. Dee mar labaad lagu noqon maayo, tuulo kale laga fekeraya, isla halkii lagu noqon maayo. Single use plan baa la dhahdaa. Mar kale waxaa la eegaya scopeka iyo inta uu leegyahay baaxadiisu. Deedna waxaynu qaybinaynaa saddex. Strategic plan oo ah qorshe la dejinayo, long term planning, waa qorshe la dejinayo muddo dheer, kaas oo koobsanaya dhammaan organizational area oo dhan. Organizationska oo dhan baa ka qayb qaadanaya. Ujeedooyinkii uu lahaa baa kamid a istaraatiijiyadii iyo waxyaabihii ay isticmaalayeen oo dhan. Marka afar su-aalood bu strategic planning uu ka jawaabay oo ah: where are we now? War imka xaggeynu joognaa? Where do we want to go? Halkaynu doonaa inaynu gaadhno? How will get there? Sidaynu halkaa ku gaari karnaa aynu doonaya inaynu gaadhno? Iyo how will we know whether we are getting there? Sidaynu ku ogaan karnaa inaynu halkaa gaari karna iyo in kale, ama inaynu halkaa gaadhno iyo in kale, sidaynu ku ogaan karnaa? Afartaas su-aalood bu strategic planning uu ka jawaabaa, waana qorshe muddo dheer la dejinayo weeye. Strategic planning marka waxyaabahaasuu inoo sheegaya. Inta badan waxaa isticmaala managerska high levelka isticmaala, waana waxa qeexaya broad goalska, ujeedooyinka ugu waaweyn ee organizationka uu leeyahay. Waxaa kamid a markaa waxyaabaha long term planning la sameeyey, kuwa dunida caalamka maanta laga sameeyey, oo ay kamid tahay waxyaabaha loo yaqaano Millennium Development Goalska, oo waxa weeye 2015kii dhacay. Waxaa jira isaguna waxa dhahda Health and Safety Development Plan, oo isaguna qorshe kale oo qorshayaashii la dejiyey kamida ee dunida oo dhan isla qaadatay, iyo qorshaha iminka socda loo yaqaano Sustainable Development Goal, oo isagu aan filaya 2030ka inuu ku eegyahay. Marka qorshayaasha noocaas oo kale ay caalamku isla gaadhay waa qorshayaal 10 sano, 15 sano, 20 sano la higsanayo. Ka labaad muxuu noqonaya markaas? Waa strategic planning, waxan waa muddo dheer. Ka labaad waa maxay? Waa operational planning, oo isagu wuxuu ka kooban yahay waxyaabaha strategic planningkeena kusoo marnayba waxaa loo qaybinaya day to day life. Waxay shanta sane soo socday in shanta la waayo. Waxaan idhi muddo 5 sana ah ama muddo 3 sana ah baa waxaynu qorshaysanay in 3da sane ee soo socota ciyaalka yaryar ee 5 sano ka yar ee magaalada Burco joogaaye dhammaantood waa inay tallaalnaadaan. Qorshahaasi waa in loo bedelaa day to day. Maanta maxaynu qabanaa? Bishan maxaynu qabanaa? Weekan maxaynu qabanaa? Waa operational planning. Waa maxay? Waa short term plan, waa qorshe kooban dejintii weeye oo la dejinayo waxa imika la qabanaya weeye. Waxa markaa awoodda la saaraya waa maxay? Waa current operation of parts of waxa imika soconaya awoodda la saaraya. Saaka maxaynu qabanaa? Maanta maxaynu qabanaa? Berri maxaynu qabanaa? Saandaba maxaynu qabanaa? Marka waxa la dejinaya waa arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa kamid ah imika courseka oo kale, health service management baynu dhiganaa. Coursekan intuu soconayaa? Wiigan maxaa la qabanayaa? Arrimaha noocaas oo kale waa wax kooban oo operational plan loo yaqaano. Ka saddexaadi waa contingency plan wax la yidhahdo, oo ah alternative plan. Labadii qorshee hore qorshaad dejisatay, qorshayaad dejisataa socon waayey, maxaa bedel kuu noqon karaa? Contingency plan baa la yidhahdaa, waa qorshaha aad ku bedelanayso haddii kuwaagii hore ay socon waayey. Maxaa markaa la yidhahdaa? Waa alternative plan baa la yidhahdaa. Marka managersku way isticmaalaan. Halkan waxaa noogu qoran waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin operational planningka iyo strategic planningka, planka sanado dhowra la dejiyey iyo ka maalinlaha ama weeklyga ah, iyo waxyaabaha ay ku kala duwan. Idinka akhrisan doona insha Allahu tacaala. Intaas baan ku daynaya casharkan. Madbacaddi bayna insha Allahu tacaala dhigan doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.